قد كان لكم آية.
Maxaa kala socotaa qaabkii ay usoo bandhigtay Iiraan janaasada iyo sidoo kale aaska loo sameynaya hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei ee Maraykanku ay dileen? Waxaa la tilmaamay in qaab aada uga duwan qaababkii hore looga bartay tani markii ay soo baxday in loo sameynayo aas qaran oo ay u sameynayaan dowladda Iiraan hogaankooda, ayaa waxaa muuqanaysay inay ka qayb galayeen ilaa in ka badan 100 dowladood oo ka kala socda caalamka. Sidoo kale waxaa ka qayb galay ilaa 50 urur oo kala duwan oo qaar Iiraan taageero, qaarna ay saaxiibo dhow ay yihiin. Waxaana muuqanayso in hadda Maraykanka uu isku dayo tiro dhowr jeera in saaxiibadiisa wadamada Khaliijka iyo sidoo kale qaar ka mid a dowladaha isaga aadka ugu dhow inuu ka hor istaago inay ka qayb galaan aaska loo sameynayo Cali Khamenei. Balse Jimcihii iyo Sibtidii ayaa waxa ay Iiraan soo bandhigtay arrin aada adduunka ay ula yaabeen, taasi oo ah in wafdi walba oo ka socdo wadamada caalamka ay ka qayb galaya, gaar ahaan kuwii saaxiibka la ahaa iyo sidoo kale kuwii intii dagaalka uu socday Maraykanka taageeray ay qayb ka ahaayeen. Haddaba dowladaha sida weyn loo hadalhaya ayaa waxaa ka mid ah dowladaha Sacuudiga, Qatar, Hindiya, Ruushka, Bakistan, Afghanistan, Yemen iyo sidoo kale Xisbullah iyo sidoo kale ururada ka dagaalama dhulka reer Falastiin oo iyagana ka qayb galay janaasada Ayatullahi Cali Khamenei. Haddaba markaan eegno wafdigii ka socday dowladda Lubnaan ayaa loo akhriya aayado ka hadlayo marka Eebe la adeeco oo la fuliyo amaradiisa inta ay tahay xilliga ay guushu imaaneyso. Wafdigii Daalibaan ka socday ayaa iyadana waxaa loo akhriyay aayado ka hadlaya fursadaha oo tilmaamaya guul ama bilow cusub oo furashadii Fatxulmaka ah. Wafdigii ka socday dowladda Qatar ayaa iyagana waxaa loo akhriyey aayado ka hadlayo dembi dhaafka, nimcada Eebe iyo hanuunka toosana. Wafdigii ka socday dowladda Bakistan ayaa iyagana waxaa loo akhriyay aayado ka hadlaya in qofka Eebe siiyey maal wanaagsan uu wax ka bixiyo uu helayo barako iyo gargaar Eebe. Wafdigii ka socday dowladda Sacuudiga ayaa waxaa si weyna warbaahinta usoo qaadanayeen, waxaana loo akhriyay aayad ka hadlayso laba kooxood oo ishaya oo mid xaq uu ku taagan yahay, midna uu ka leexday xaqa, in Eebbe uu gargaar siiye cidda uu doono. Ugu dambeena wafdigii ka socday dowladda Turkiga ayaa isagana waxaa loo akhriyay aayado Qur-aan oo ka hadlayo in Eebbe uu ka saraysiiyo cid kasta kuwa isaga dartii u dagaalamaya. Wafuudda ka kala socotay wadamada caalamka ayaa dowladda Iiraan waxa ay u qorshaysay mid walbaaba aayad ka hadlayso macnaha ay ka aaminsan yihiin iyo sidoo kale muddadii dagaalka uu socday qaabkii ay u garab istaageena. Waxaana muuqanayso in wadamada Khaliijka wafuuddii ka socotay ee aayado lagu dul akhriyey. Haddaba waxaa jira dowlado aana ka qaybgelin aaska Cali Khamenei, waana labada dowladood ee kale ah Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxreyn oo si weyna isaga diiday inay qayb ka noqdaan. Waxaana muuqanayso halka ay kala taagan yihiin Iiraan iyo labadaasi dowladooda. Dowladaha kale ee ka qayb gala waxaa ka mid ah dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale wadamo badan oo ku yaala Latin America iyo sidoo kale wadamo ku yaala Asia oo dhammaantood ka qayb galaya, iyo qaar ka mid ah wadamo Africa oo ay ka mid tahay Gaano oo iyagana goobjoog ka ahaa aaska loo sameynaya Cali Khamenei. Haddaba munaasabadda aaska oo socon doonto ilaa 9-ka bishan, iyadoona la filayo in maalmaha soo aadan la geeyo dalka Ciraaq, halkaasi oo Shiicada ku nool dalkaasi iyaguna ay usoo duceyn doonaan sida qorshuhu uu yahay. Waxaa dhanka kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka mar uu ka hadlayay tacsida shalay waxa uu sheegay inay u argudi doonaan hogaamiyahooda la dilay, islamarkaana aysan marnaba xataa haddii heshiis la gaaro ay jaanis ku helaan Trump iyo sidoo kale Netanyahu, iyaguna inay dhiigga qoorta u marin doonaan, oo uu sheegay inaysan marnaba hogaankoodii la dilay Cali Khamenei uusan meel cidlo ah aysan uga hari doonin. Hanjabaadan ayaa loo arkaa midii ugu sarreysay ee kasoo baxday Iiraan, waxaana muuqato weli Iiraan inay ciil qabto oo ay dooneyso inay u arguddo hogaamiyahoodii la dilay.